Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan soo qaadan doonaa filimka Khoobsurat oo Sanjay Dutt iyo Urmila Matondkar ay sameeyeen 99-kii. Sheeko jecel ahay, heesa innab caadi ahayn lahay, fasiraadii jilaayaashii Paresh Rawal kaalinta uu qaatay. What a movie! Khoobsurat ma iloobi karnaa? Baba of Bollywood oo kaga baran feer iyo farlaab iyo gangsternimo iyo qamarji, 99-ka xitaa First Half nooga yaabsade ayaa dhac wejiga soo bedasho. Sheeko wuxuu noo keenay shactire iyo jecel iyo familiyaare iyo xaala situationa ka hadlays innaba caadi mahan. Sida Indiya kaga heleen ayaa Soomaaliya kaga heleen. Meel kastana filimkan wuxuu ka noqday filim guuleystay, aad iyo aadna loo jecel yahay. Heesihii Kumar Sanu uu qaaday, laba heesoo Kumar Sanu uu kulahaa caadi ma ahayn. Heesa kale Bahut Khoobsurat Miyaa, dabcan Abhijeet uu qaaday asigana heese macaanna waa lahay. Filimka waxaa waa Khoobsurat caadi ma. Hadda Hindi waxay ku leeyihin romcom aan sameynaynaa iyo familiyaare. Waagaasa filimka ahaa, laakiin hadda waxba ma hayaan. 99-ka filimkan soo baxay. Caawa marka Khoobsurat waxaan isla eegayn xaqiiqooyinkiisa, waxyaabaa u diiwaan gashan filimkan. Saaxib yaal, sida u diiwaan gashan keedka shabakada Box Office India ku qoran, wuxuu soo baxayay dabcan xogta rasmiga ah 26-kii November 1999-kii. Sanadka oo dhammaad uu soo baxay, uu noqday film guuleysto average ah, asigoo soo xariyay lacagta nadiifka 8 karoor iyo bar. Sidoo kale 6 karoor ayaa lagu qarash garay. Dhinaca kaleetana 6 milyan oo qofoodii ka badanaa tigid u goosteen. Lacagtii Khoobsurat uu soo xariyay 8 karoor iyo bar, muddo haatan laga joogo adiga 28 sano ku dhowaad, waxaa la dhihi karaa ama waxaa almost waxaa hadda 27 sano, waxay u dhigmataa lacag gaarayso 75 karoor meelahaas u dhigmataa. Filimkaana xilligaas wuxuu soconaya ama waqti ahaan uu soconaya 151 daqiiqa ayuu soconaya, saaxiibayaal. Xitaa suuqada caalamka si fiican looga daawaday, 150,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Sidoo kaleetana 15 karoor ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Dhinaca kale waxaa xusid mudan Khoobsurat wuxuu kusoo aaday, saaxiibayaal, Sanjay Dutt oo first half sameeyey markii shaleemooyinka loo saaray oo semi hit uu noqday 15-kii Octoobar, oo weliba hadda gangsternimadii iyo qamarjinimadii soo ceshtay ayaa Khoobsurat wuxuu soo baxay 26-kii Octoobar, taasoo ay ka dhigan tahay bil iyo isbuuc, bil iyo 2 isbuuc kadib first half oo shaleemooyinka saarana Khoobsurat soo baxay. Daawadayaasha marka labada wejiba way aqbaleen. Wejigii gangsterka ahaayo filimkii semi hit ku noqday, kana kii jaceylka way aqbaleen. Wejigan wuxuu noqday asigana filim guuleysta. Laakiin dadka criticska waxay dhahaan 99 markii la dhaho Sanjay Dutt lasoo hadal qaada, first half le kugu soo dhacaya mahane, Khoobsurat appreciationka uu lahaa ma uusan helin. Waxay ahayd sanad kale inuu soo baxo si dabcan u noqdo filim kale oo Sanjay Dutt biladan uu ku qaato, si gooni loo ammaano. Sababta waxaa isdul saaran labada filmna isdul saaran. That's why marka Khoobsurat dadka Hindida aysan usoo qaadan, la sheegsheegin oo first half kaliya loo ammaano. Marka meeshaasna waa rabay pointigaas inaan ka hadlo. Laakiin waxaa waa laba weji oo kala duwan oo extreme, laba darafo kale ah. Gangster uu matala aan caadi ahayn, haddana jaceyl ula imaado odaga. Labadaba taageerayaashiisa ku aqbaleen. Laakiin dhaxalka labada film ay ka tageen, midna wuxuu noqday cult classic, midna underrated noqday, sidaa ka warqabna, inkastoo Khoobsurat uu aad u macaan yahay. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa sidoo kale waa filimka keliya isla sameeyeen Sanjay Dutt iyo Urmila Matondkar oo labadaba hogaamiyaalkiin solo project. Waa ka warqabnaa Daauud isla sameeyeen, inkastoo ka fashilmay, laakiin kan waa filimkii ugu dambeeyay labada hogaamiyaal ka ahayeen oo u guuleysto, saaxiib yaal. Sidoo kale 99 waa sanad u qaasay Baba of Bollywood, sababtoo lix filin uu la imaado. Wuxuu ku daahfurtay Daag oo hit ahay, Kartoos uu sameeyey flop ahay, Safari uu sameeyey disaster ahay, Haseena Maan Jaayegi hit uu sameeyey, First Half oo semi hit, Khoobsurat oo dabcan average. Lix filin oo 99 la imaado sida muuqato, oo weliba out of four, afar filin kamida ee guul lixaad u gaareen. Marka sanad u qaas u ahay 1999kii Sanjay Dutt markii laga hadlayo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Urmila Matondkar iyo Sanjay Dutt iyo Paresh Rawal. Filimkan dabcan ee wada jileen waxaa kaga horeeyay inay wada sameeyeen Daauud oo asigana soo baxay 97kii. Sanjay Jel oo filimkan director ka ah, filimkii Daauud oo Ram Gopal Varma iska lahay qoraayu ka ahay. Kan waa filimkii ugu horey uu director ka noqo Sanjay Jel. Saa darteed marka tiimkii oo sheekada u qoran 97kii loo soo celiyay saddexdoodaba, Paresh Rawal door culus qaatay iyo labada hogaamiyaasha ee waa Urmila iyo Sanjay Dutt. Sidoo kale Sanjay Dutt iyo Sanjay Jelna saaxiibe aan xilligii Saahibaan uu dabcan qoraa ka ah. Filmo badan oo Sanjay Dutt u sameeyey qoraa uu ka ahay. Sheekada Khoobsuratne asoo la sugaa markuu xabsiga kasoo baxay kadib uu la kulmo dhaniyahow, sheekadan aan ku hayaa samey. Sanjay Dutt saaxiibkiis dartiis u aqbala ma ahee. Inta badan dadka xitaa waxay dhaheen qolooyinka distributorska cajaladaha qaybiyaan, baabaa filimkan ha sameyn, kuma soo baxaysid, waa sheeko dabcan jecel, adigana action lagaga barto. Wuxuu dhahay maya, saaxiibkayga aniga wuxuu isoo jeediyaan aan garab istaagaa, waana qaadanay. Saa darteed asoo saaxiibtinimada dhowraya filimka sameeyey. Filimkani waa guuleystay, jileenkiisana sida loo jeclaaday caadi maa, saaxiibayaal, saa ka warqabno. Sidoo kale filimkan waxaa leeyahay markii la fiiriyey waxaa lasoo qaadan karaa Farida Jalaal ayay filimkan ay ku matalaysan jeclay ayay ku matalaya Sanjay Dutt ayadiis mi adiga waa qof waayeelay ku matalaysaa. Saasay tahay Sanjay Dutt 10 sano keliya da ahaan ka weyntahay, haddana saasay tahay aboota iska dhigtay filimkan sida waayeel u matalayso maamada Farida Jalaal. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa xoogaha filimkan ka diiwaan gashan ee qeyb ka ah Khoobsurat.
25 isbuuc uu shaleemooyinka saarnaa, tartiib si tartiib uu ku bilaawday, slow slow slow, ilaa iyo xataa markii qarniga 21aad 2000 soo galay, shaleemooyinka qaarkood waa laga daawanayay, oo wuxuu ahaa filim aad loo jeclaa oo weliba reer magaalka aad u jeclaadeen. Shaleemooyinka multiplex xilligaas ma jiran, laakiin magaalooyinka waaweyn Delhi iyo Bombay iyo aad ugu haray. 25 weeks film la daawanayo marka waa ma sahlan, saa ujeedin. 25 weeks waxaa waa silver jubilee waayaba, oo ay ka dhigan tahay muddo masraxa u saarnaa. 25 isbuuca waaba 6 bilood, waa sanad kale barkiisa odaga filimkiisa la daawanaya ka hore. Khoobsurat marka miisaanka culus waa sababta u dhahay waa underrated u yahay. Mar kastoo 99 waxaa kugu soo dhacaya first half, Khoobsurat ma kugu soo dhacaya markii ay noqoto reality check sida diiwaan gashan. Urmila Matondkar oo kale sidoo kale ayadana dabcan 99kii filimada ay sameysay wuxuu qayb ka ahaa filmadii jilin ahaan lagu ammaanay Khoobsurat. 99kii waxay la imaaday ayadana mashquul badan ay gashay. Waxay la imaaday filimkii Kaun oo cabsida waa ka fashilme. Janam Samjha Karo Salman Khan la sameysay, sigan waa ka fashilme, flop uu ahay. Hum Tum Pe Marte Hain sameyso, asigan aan caadi ahayn ee la sameyso Govinda, flop uu ka ahay. Masti oo lagu soo canbixinay Aftab ay ku jirtay, asigana flop uu ahay. Waxay kaloo kasoo muuqatay Dillagi, Sunny Deol Bobby Deol u dhexeysay, asigana flop uu ahay. War qofta filmo waa jisha, laakiin sanadkaas caadi ma ahayn. Waxay kusoo gabagabaystay Khoobsurat oo u guuleystay. Marka ayadana Sanjay Dutt camal 99 wuxuu ahaa sanad mashquul uu ahay oo lix film ee sameysay, weliba filmo waaweyn ee rag waaweyn ee la sameysay, inkastoo calafkeeda ay noqon waaya filimada inay guul gaaraan, laakiin waxa waaye 99ki ayadana special year uu ahaa iyo busiest year la dhihi karaa, mid kamid ah sanadihii ugu mashquulka badnaa. Aniga Urmila atirishooyinka ka dambeeya kamid ah jiniye gaar ee lahayd, daansiga ay sameyn jirtay caadi ma ahayn. Waxa waaye haddee Urmila shaashad soo gasho, waxaa waaye wad ee kasta, weliba ayadii Sanjay Duttna aad ay isugu soo baxayn filimkaas, caadi ma ahayn. Dhinaca kale Aishwarya Rai ayaa sheegtay director Sanjay Jel inuu mar waqti intuu la kulmay uu sheekada filimka ka sheekay, laakiin waxay dhahday sheekada anoo ka helay, haddana si toos ma uusan ii dhihin filimkan ii samee, mindhaama ka cabsaday, wuxuu isdhay qoftaa mashquul miya. Laakiin waxay dhahday scriptiga waan ka helay, asigan waxaan ka waayay seriousnimo intuu mar laad igu soo laabto u dhaho ah sheekadii waa kaaga sheekeeyay, diyaar ma tahay filimka ma sameyne, ma uusan igu soo laaban. Laakiin waxay qaranaysaa in Khoobsurat directorka sheekada uu la wareegay, jeclaan lahayd filimka inay sameyso, laakiin calafkeeda uu noqon waaya sidii ay sheegtay. Waxaa sidoo kale kasoo qaadan karnaa ee sheekooyinka filimkan ka diiwaan gashan ee qeybka ah ninka odagaa dabcan Gulzar oo lyricista caan ah ayaa filimkan lyricska ama laxanka samey rabay, laakiin wuxuu ku mashquulay filimkii Hutu Hutu oo Sunil Shetty iyo Nana Patekar iyo Tabu sameyno, siyaasadda ka hadlaya oo director ka ahay, kaasoo ku mashquulay. Marka waa u suurageli waas in mashruucan uu kaalin uu ku yeesho. Dhinaca kale waxaan ka warqabnaa filimkan Sanjay Dutt characterka doorka filimka waxaa loogu yeeraa Sanju, magaca Sanju ku matalaa. Nolosha dhabta marka lo a asi u joogo oo yar oo pet ama dog a yar u jooga waxaa la dhahaa, dabcan la dhihi jiray Sanju, oo hooyadiis u bixisa Nargis. Mar hore waa marka sheeko hore waa sideetamaadka, hooyadiis 80skaba jiidataba markuu shaleemada soo galaya. Sidoo kale tani sanadii 2018 filimkiisii biopic Sanju markuu soo baxayana isla magacaas Sanju, marka magacaas qaas u yahay Sanju biopic waa loo bixiyey, eygii Sanju waa la asiga character Sanju ku jira filimkan. Waxaa la fahmi karaa marka inuu aad magaca Sanju uu ku weyn, waana magac dhinaca hooyadiis kaga imaado, asagoo yarna ugu yari jirtay, ey guriga joogana way ugu jirta sida u diiwaan gashan saaxiib. Marka sheekooyinka Khoobsurat ma dhamaanayaan. Caawa waxaa idin geliyaan filay xasuus gaar ah heestii Meri Ek Sapne Hai oo Kumar Sanu u qaaday, caadi maahan jaceylkeed. Wallahi Kumar waa harbaxay Sanjay Dutt filimkaas, laba heeso wuxuu u qaaday aan caadi ahayn oo macaan, heesaha asaa ugu badnaay. Bawdahu Khoobsuratna waxaa iskala ninkii Abhijeet qaada. Marka film waxaa waaye cult classic dhinacayga aad u jecleh. Hadda markaad daawato ku raaxaysan kartaa Khoobsurat, shactirada uu lahaa iyo jileenka Baaba iyo Urmila si isugu soo baxaya, uusa buuko nafta u keenay, asigana door culus qaatay. What a movie Khoobsurat! Wax xasuus ah kaysin saaxiibayaal soo daaya. Caawa film macaanaan keenay, filimada Baaba kamid ah slowga kuwooda ugu fiican jaceylka oo weliba fariin macquul ximbaarsan, qof kastana uu daawan kara. Marka aad u mahadsantii, waa idin salaama, habeen wanaagsan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.